Big mood shift here. She was kidnapped by a serial killer, a man who took the lives of at least three teenage girls. But Kara Robinson Chamberlain is the one who got away.
Kara Robinson oo wakhtigeeda fasaxa ku qaadanaysa guriga saaxiibteeda ayaa waraabinaysay beerta ubaxyada. Waxyar kadib waxaa agteeda lagu soo baakimay gaari qaali ah, kaasoo isla markiiba uu ka soo degay nin ku labisnaa shaar cad iyo surwaal madow. Saaxiibteeda oo xilligaas ku maqnayd qubays ayaa markii ay ka soo baxday musqusha waxay weysay Kara Robinson. Haddaba yuu ahaa qofka afduubka geystay? Sidayna Kara ugu suurta gashay in ugu dambayn ay ka soo baxsato? Booliiska miyay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan afduubaha? Inta aan bilaabin muuqaalkeena maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kara Robinson ayaa ku dhalatay magaalada Lexington sannadda markay ahayd 1987-dii. Lexington waa magaalo weyn oo leh cimilo qabow, sidoo kalena ay ku dhaqan yihiin dad aad u tiro badan. Bishii Juun 23-keedii sannaddii 2002-da, Kara ayaa go'aansatay in maalmaheeda fasaxa ay la soo qaadato saaxiibteeda oo lagu magacaabo Heather. Kara iyo saaxiibteeda ayaa jeclaysteen inay aadaan dalxiis yar oo kooban, balse inta ay bixin Heather ayaa soo wacday hooyadeeda, waxayna u sheegtay inay u waraabiso ubaxyada ka hor inta ay bixin. Isla markiiba Kara ayaa bilowday inay iyada waraabiso ubaxyada si ay wakhti badan uga dhumin. Sidii aan ku soo sheegnayba bilowgii muuqaalka, Kara ayaa intii ay waraabinaysay ubaxyada waxaa u imaaday nin ku socda gaari qaali ah. Markii uu ka soo degay gaariga, ninkii ayaa soo aaday dhinacii Kara. Ninkan ayaa sidoo kale gacanta ku watay joornaal. Markii uu imaaday agteeda, wuxuu u sheegay inuu iyada ka soo arkay bannaanka uuna rabo inuu siiyo joornaalka. Wuxuu sidoo kale weydiiyey inay joogaan waalidiinteeda. Kara ayaa ugu jawaabtay in gurigan u ahayn gurigooda. Ninkii ayaa sidoo kale weydiiyey cidda hadda joogta guriga. Kara Robinson oo war u haynin damaca ninkan ayaa u sheegtay in waalidiinta saaxiibteeda ay gordhow ka baxeen guriga. Markii uu xaqiiqsaday in ay keliya joogaan laba dumar ah, wuxuu isla markiiba qoorta ka saaray bistoolad, wuxuuna ku dhex riday weel weyn oo u saarnaa gaarigiisa, kadibna wuu ku dhex xiray. Sidoo kale ninkan ayaa Kara ka xiray afka, indhaha iyo gacmaha. Kara ayaa sheegtay intii ay sii socdeen inay dhegta u dhigaysay shanqar walba oo macquul ah si ay u ogaato meesha uu u sii wado. Kara ayaa sidoo kale sheegtay inay socdeen inta u dhexaysa 10 ilaa 15 daqiiqo. Markii uu afduubaha imaaday gurigiisa, wuxuu weelkii weynaa ay ku jirtay Kara ka qaaday daboolka. Kara oo ku dhegnayd neefta, sidoo kalena khatar ugu jirtay inay dhimato, ayuu ka soo saaray weelkii. Waxyar kadib markii ay soo miirsatay, wuxuu u sheegay inuu dili doono haddii ay isku daydo inay ka hor imaato amaradiisa. Ninkan geystay afduubka ayaa xaaskiisa ku maqnayd safar shaqo. Kara oo markan garawsatay inay nafteeda ku weyn karto haddii ay jebiso amarada ninkan ayaa oggolaatay inay fuliso amar walba oo ka soo baxo dhinaciisa. Habeenkaas, sida ay sheegtay Kara, wuxuu u geystay in ka badan afar kufsi. Afduubayaasha noocan oo kale ah waxaa inta badan caado u ah inay dilaan qofka marka ay ka dhammaystaan dantooda si ay caddeen u reebin. Laakiin Kara oo rabtay in gacanta lagu dhigo ninkan si uu dhibaato kale ugu geysanin dumar kale oo iyada la mid ah ayaa go'aansatay inay la saaxiibto ninkan. Waxay bilowday inay weydiiso su'aalo tiro badan si ay u aruuriso macluumaad ka caawin kara inay baxsato. Afduubaha ayaa aad ugu riyaaqay wada sheekaysigooda oo xitaa wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo noloshiisii hore. Wuxuu u sheegay inuu ahaan jiray ciidanka militariga, balse shaqada laga soo saaray kadib markii uu galay dembi aan sidaa u weynayn. Afduubaha ayaa isagana sidoo kale bilaabay inuu Kara weydiiyo su'aalo tiro badan. Mid ka mid ah su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ah inay hore u soo samaysay galmo iyo in kale, waxayna ugu jawaabtay maya. Afduubihii ayaa bilaabay inuu Kara ka dhaadhiciyo inay isla noolaadaan inta ay ka imaanayso xaaskiisa. Kara oo qorshaheedu ahaa inay ka baxsato ayaa oggolaatay, waxayna labadooda habeenkaas seexdeen sariirta, laakiin wuxuu u sheegay inuu hadda aamini karin, wuxuuna ka xiray gacmaha. Kara ayaa huruday dhowr saacadood, balse soo toostay ka hor inta ay soo bixin cadceedda, halka uu afduubaha hurdaayey. Kara oo heshay fursad dahabi ah oo ay ku baxsan karto ayaa iska furtay xariggii kaga xirnaa gacmaha iyadoo isticmaalayso ilkaheeda. Waxay si tartiib ah uga soo degtay sariirta iyadoo gurguurasho iyo taagtaagsasho ku tagtay albaabka qolka. Kara oo ka baqaysa inuu soo toogto haddii uu arko ayaa intii awooddeeda ah soo oroday. Isla markii ay ka soo baxday gurigiisa, waxay ku duldhacday gaari intii ay ordaysay. Laba nin oo saarnaa gaariga ayay u sheegtay wax walba siday u dhaceen, waxayna geeyeen saldhig booliis oo markaas ka dhowaa goobta. Booliiska ayaa markii hore u qaatay inay been sheegayso, balse markii dambe waxay tixgeliyeen cabashadeedii. Booliiska ayaa wacay hooyadeeda, balse ka hor inta ay la midoobin, dembi baarayaashii ayaa ka codsadeen inay geyso goobtii lagu afduubtay. Kara oo markaas xaalad argagax leh ku jirtay ayay u suurtageli waysay in booliiska ay siiso tilmaam buuxda. Booliiska ayaa Kara geeyeen isbitaalka si xaaladdeeda loo dabiibo, laakiin Kara ayaa ka quusanin in ay booliiska ka caawiso sidii loo soo qaban lahaa afduubaha.
Markii ay soo hagaagtay xaaladdeeda, waxay booliiska u sheegtay dhammaan tilmaamihii iyo macluumaadyadii ay markaas xasuusan kartay. Daqiiqado yar gudahood booliiska ayaa soo gaareen gurigiisa, balse goor hore ayuu ka tagay. Haddaba yuu ahaa ninkan? Afduubaha ayaa lagu magacaabi jiray Richard Ivanhoe, wuxuuna dhashay 29-kii Julay sannaddii 1963-dii. Sannadkii 1997-dii wuxuu dilay laba gabdhood oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray Christine iyo Catherine. Booliiska ayaa isla markiiba ku wargeliyeen FBI-da, waxayna bilaabeen ugaarsi dalka oo dhan ah oo ay ku baadigoobayaan dembiilaha. Booliiska ayaa soo gaartay akhbaar ah inuu ku sugan yahay hotel. Isla markii ay imaadeen hoteelka, Richard ayaa mar hore ka tagay hoteelka. Booliiska ayaa sidoo kale u suurta gashay inay helaan nambarka telefoonkiisa, waxayna bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan halka uu joogo ayagoo isticmaalayo IP addresska ee telefoonkiisa. Booliiska ayaa afarta gees ka hareereeyeen Richard, laakiin markii uu arkay inuu baxsan karin ayuu ugu dambayn gacantiisa isku toogtay. Dhimashadiisii kadib waxaa soo baxday dembiye hor leh uu asaga geystay. Richard ayaa sidoo kale dil u geystay gabar yar oo 16 sano jir ahayd, Sofiya Silva. Dhanka kale, Kara Robinson ayaa go'aansatay inay ku biirto booliiska si ay booliiska uga caawiso dembiyada noocan oo kale ah, maadaama iyada ay waaye aragnimo ka qaaday baxsashadii ay ka soo baxsatay afduubihii halista badnaa ee Richard Ivanhoe. Kara ayaa ugu dambayn la guddoonsiiyey bilad geesinimo ah. Hadda 2022-ka, Kara Robinson waa hooyo haysata laba carruur ah, waxayna si kumeel gaar ah shaqada ciidannimo uga fadhiisatay sabab la xidhiirto inay wakhti siiso labadeeda wiil. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan ku soo biir channelka adigoo saaraya subscribe, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.